Kulan waxaana wanaagsan saaxiibayaal idil ahaantiinba meel walbo joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood. Dilal argagaxle oo xalay ka dhacay magaalada Laascaanood iyo mid ka mid ah ganacsatada magaalada oo si arxandarro ah loogu dilay. Dhanka kale, dabley aan haybtooda la garanaynin ayaa kufsi iyo dil u geystay Allaha u naxariistay Aamina Saciid Shire, taasi oo meydkeeda laga helay agaarka Hotel Xamdi. Aamine ayaa la sheegay in la kufsaday ka hor inta aan la khaarijinin. Marxuumadda ayaa ahayd mid ka mid ah dadka deegaanka, taasi oo dilkeeda fajiciso ku noqotay dadka deegaanka. Magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan islamarkaana aan ka dhicin dilalkii qorshaysnaatan iyo intii uu bilowday kacdoonkii looga saaray ciidamada maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa maalin ka hor ku dhawaaqay lix arrimood oo ay wax uga beddelayaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood: in la iska horgeeyo shacabka magaalada Laascaanood iyo ciidamadii gurmadka ahaa ee beelaha Hartiyeed, in gudaha magaalada ay ka fuliyaan dilal qorshaysan taasi oo lagu beegsanayo dadka hormuudka ah dagaalka, iyo weliba in saraakiisha hogaaminaysa la duldhigo kumanaan doolar si loo khaarijiyo, iyagoo la adeegsanayo dadkii horay ugu fulin jiray dilalkii qorshaysnaa Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in weli ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, Somaliland ayaa soo daabulaysa ciidamadii ay u abaabushay Habeeleed, taasi oo lagu diyaarinayo duleedka magaalada Burco. Ciidamadan oo laga soo ururiyey dhammaan beesha Idoor ayuu Muuse Biixi doonayaa in uu ku shibo furimaha hore ee dagaalka oo horey si weyn loogu jebiyey ciidamadiisa. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo la xidhiira in Maraykanka uu Somaliland duldhigay amar culus islamarkaana uu tallaabo culus ka qaadayo ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka. Waxaana qaybiga lahaa saaxiibka Wacan oo stuudiyaha igula sugan. Waxaana ugu horreyn ku soo dhowow xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaa laga soo sheegayaa in dilalkii qorshaysnaa ay mar kale dib uga bilowdeen, xalaytana lagu dilay mid ka mid ah ganacsatada magaalada, iyo sidoo kale in kufsi iyo dil loo geystay mid ka mid ah haldoorka magaalada, taasi oo lagu magacaabo Aamina Saciid. Bal maxay tahay xaaladda magaalada Laascaanood wixii u dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Santagow. Magaalada Laascaanood oo dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba ahayd mid degan, islamarkaana ay istaageen dilalkii qorshaysnaa iyo weliba falalkii amniga lidka ku ahaa ee shacbiga lagu dhibaateynayey, ayaa xalayto hal mar waxaa magaalada ka dhacay laba dil oo argagax leh. Dilka hore ayaa ku yimid, Allah u naxariistay, ee gabadh markaasi ahayd gabdhaha hormuudka u ah kacdoonka iyo weliba dagaalka ee ka socda magaalada Laascaanood, taasi oo meydkeeda laga helay agaarka Hotel Xamdi kadib markii ay rag aan haybtooda la garanayn ay afduubteen, sidoo kalena kufsi ay u geysteen inta aysan dilin kahor. Ganacsadahan waxaa isagana la sheegay in uu ahaa ama qayb ka ahaa dadka xalita lagu dilay. Ee ganacsadahan waxay ehel iyo qaraabo dhow isku hayeen gabadha, waxaana uu ka kacay dilka markaasi loo geystay Allah u naxariistay marxuumadda, kadibna markii uu weeraray dableydii ama nimankii meesha ku sugnaa oo la sheegay inay qayb ka ahayeen ciidamada Hiil Hartiyeed ee dhowaan soo gaadhay magaalada Laascaanood. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamada gabadha kufsaday aysan ahayn ciidamada Hiil Harti oo ay ahaayeen ciidamo markaasi si qarsoodiya kusoo galay magaalada Laascaanood, islamarkaana qayb ka ahayeen ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba wararka iskhilaafsan ayaana halkaasi kasoo baxaya, Elaysow, laakiin dilka labada dil ee xalay dhacay waa mid daba jooga gabadha la kufsaday ee la dilay. Ee ganacsadahana sidaas darteed ayaa loo dilay markii uu hubka qaatay oo uu damcay inuu dableydaasi weeraro ama weerar uu ku qaado ayaa la dilay. Si kastaba maalmihii ugu dambeysay Somaliland waxay ziyaadiyeen markaasi weerarada ay markaasi ku kicinayaan shacabka ama iska horkeenayaan ciidamada iyo weliba shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waana arrimihii maalmihii ugu dambeysayba hanjabaadaha kala duwan ee markaasi kasoo baxaya maamulka Somaliland ku aadanaa in markaasi isku dir ay ka samayn doonaan ciidamada iyo shacabka markaasi isdhex socda ee ayagu ka gadooday tacdiyada iyo weliba weerarada joogtada ee ciidamada maamulka Somaliland ay ku hayeen shacabka dulman ee gobolada SSC.
Waa tahay, Somaliland waxa ay ku dhawaaqday in lix arrimood ay ku qaadayso magaalada Laascaanood. Bal maxay yihiin lixdan arrimood ee Somaliland diyaarisay in ay ku wajahdo dagaalka magaalada Laascaanood?
Kow, Ilayso, waxaa weeyo in shacabka iyo weliba ciidamada gurmadka ku yimid layska hor keeno sifo ay markaasi halkaa foodo uga dhalato oo ayaga isku dhacaan oo dagaal halkaasi uga dhex qarxo. Somaliland mar walba gobolada ACC awood kuma aysan haysan marka la fiiriyo, laakiin waxay ku haysatay shacabka oo kala qaybsan oo ayaga isdagaalaya oo isdhibaataynaya oo mar walba markaasi madaxa la isku gelinaya. Iyadoo arrintaasi isticmaalayso malaayiin lacagana ku bixinayso ayaa haatan waxay soo celisay Fawdadii iyo weliba sidoo kale gardaradii ay dadka shacabka iskaga horgeynaysay, dilalka qorshaysan iyo weliba weeraro inay ka fulisay magaalada Laascanood ayayna haatan go'aanka ugu koobaad ama marka ugu horeysa tallaabada la qaadaya ay tahay. Waxaana daliil kuwa xalayta gabadhii la kufsaday ee la dilay iyo weliba ganacsadihii la dilay, labaduba waa mid daba joogto hanjabaadii iyo weliba sidoo kale tallaabooyinkii ciidamada maamulka Somaliland iyo maamulka laftirkiisaba ay kaga dhawaaqeen magaalada Hargeysa inay ka sameynayaan magaalada Laascanood oo ay isku horfadhiyaan ciidamadooda iyo weliba kuwa dadka deegaanka. Dhanka kaleeto waxaa iyadana Somaliland haatan ay bilowday oo wejiga labaad ee dagaalka ay ku bilowday in la raadsanayo haldoorka iyo weliba halyeeyada iyo weliba ciidamada saraakiisha hogaaminayso, iyadoo weliba ay la rabo in raggaasi la khaarijiyo loona adeegsanayo malaayiin lacag ah in markaasi lagu bixiyo. Sidoo kaleetana la adeegsanayo dadkii awalba toogashada ee ka fulinaya gudaha magaalada Laascanood oo la aaminsan yahay weli inay ku sugan yihiin bartamaha iyo weliba gudaha magaalada Laascanood. Ee dhinaca kaleeto Somaliland waxay bilowday in dagaalka wejiga labaad ay weeraro iyo weliba sidoo kale ay u adeegsato diyaaradaha markaasi ama kamerada droneka ay u adeegsato goobaha ay ciidamada ku sugan yihiin. Ayada laftirkeeda waa qodob markaasi muujinaya in ay ogaadaan goobaha ciidamadu ay ku kala sugan yihiin iyo baaxadda ciidamadu ay leeyihiin, ayadoo weliba shalaytaan ognahay in dadka deegaanka ay heleen hubkii ugu cuslaa abid oo markaasi ay kala hortegi karaan ciidamada maamulka Somaliland, kaarayaal iyo weliba hubka beebayaasha loo yaqaano oo ayagana qayb ka noqon doona ama jebin kara ciidamada maamulka Somaliland ayaa shalayto soo gaadhay magaalada Laascanood. Marka sida si kastaba 60 arrimood waa ay fara badan yihiin ee dhinaca dhaqaale inay markaasi loo wajaho dagaalka, in loo wajaho in ciidamada ay bilaabaan bedelkii ay infantry dagaal ku geli lahayn ay madaafiic magaalada ku garaacaan. Marka 60 arrimood waa lix arrimood oo markaasi dhabarjab ku noqon kara dadka deegaanka, Somalilandna ay u aragto istaraatiijiyad dagaal oo markaasi ay ku jebin karto ciidamada dadka deegaanka iyo weliba shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa tahay. Dhanka kale, Muuse Biixi waxa uu bilaabay baa laleeyahay inuu soo daabulo ciidamo hab beeleed loo abaabulay. Maxay yihiin ciidamadan habka beeleed loo abaabulay? Muxuuse Muuse Biixi ka damacsan yahay?
Saan ognahayba ilaysow, gobolada maamulka Somaliland ee haatan Muuse Biixi uu ka arrimiyo marka laga reebo gobolada ACC oo ayagu kaba madax bannaan sistamka Somaliland, waxaa haatan ka dhaqan galay in ciidamada loo abaabulo qaab beeleed ama ciidamo qaab beeleeda markaasi lasoo qoro. Beel walba waxaa la sheegay in lagu qoray 390 askari in ay keento oo hubkoodii iyo weliba saanadoodii ayaga ay u dhammaystiraan, dowladduna ay markaasi keento goobta ciidamadaasi ay ka howlgeli lahayeen ama dagaalka ay ka geli lahayeen. Sida dadka deegaankuba ay beelahooda ugu soo gurmadeen ayaana haatan beesha Isaaq waxay bilowday in markaasi beelaha Habraha iyo weliba kuwa kaleete markaasi alliancega la beesha Isaaq in ay gebi ahaanba haatan ciidamo iska soo qoraan oo ciidamadaasi la keeno magaalada Burco. Sidoo kaleetana Burco markii la keeno halkaasi laga soo daabulo si loo keeno deegaanka Og iyo weliba Caynaba oo ah goobta ugu dambeysa ay ku dagaalami doonaan ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba kuwa dadka deegaanka Somaliland. Dhowr iyo toban kun oo askari ayay soo gelisay dagaalka magaalada Laascanood, waxayna kala kulantay jab iyo weliba halaag aada u ballaaran, waxayna haatan garwaaqsatay in ciidamo macawisleya in la qoro aysan gebi ahaanba ka fursanaynin. Ciidamadan waxaa iska kaashanaya Muuse Biixi iyo weliba sidoo kaleeto beelaha ama kaabaqabiilayaasha iyo weliba sidoo kaleeto Ismaaciil Cumar Geelle oo ayagu ciidamadaasi la sheegay inuu saadkooda bixin doono, laakiin hubka ay iibsanayaan beelaha. Laakiin yaa laga iibsanayaa? Waxaa laga iibsanayaa Jabuuti ayaa hubkaasi keenaysa, waxaana shacabka iyo weliba sidoo kaleeto qabiiladu ay bixin doonaan hubkaasi dhaqaalaha ku baxayo, sifo ay markaasi ugala hortagaan shacabka iyo weliba sidoo kaleeto dadka dulman ee ku dhaqan gobolada ACC. Marka ilasoo dagaalku waxaad moodaa inuu weji cusub yeeshay oo dagaalkii la qabiileeyey. Waxaan ognahay waayadii dambe in magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kale magaalooyinka Somaliland inay soo gaadheen wafdi ka socda magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ayagu sheegay in ay yihiin salaadiin iyo weliba sidoo kaleeto isimo u dhashay beesha Urur Samaale. Marka Urur Samaalahan waa urur cusub oo dhowaan ay aasaaseen Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geele. Urur Samaalahan marka waa mid markaasi dhaqaale loogu raadinayo in beesha Isaaq ay dagaalanto Ama Somaliland ay dagaalanto. Dabcan Somaliland wax degan maaha beesha Isaaqoo kalita, beelo badan oo direed ayaa degan, kuwa Daarooda ayaa weliba ku dhex jiro. Marka si loo midayo dagaalkan oo dagaalkan uu noqdo mid weyn oo u dhexeeya Urur Samaale iyo Daarood, ayaa haatan ururku waxa uu bilaabay inuu dhaqaale iyo weliba kaaba qabiil iyo weliba sidoo kaleeto yacni hanaan dhiig badan uu ku daato ayaa laga fulinaya guud ahaanba gobolada markaasi Somaliland.
Waa tahay, bal ugu dambeyntii xaaladda magaalada Laascaanood waa sidee iyo sidoo kale ee ciidamadu halka ay isku hor fadhiyaan?
Xiisad dagaal oo xoogan iyo weliba dhaqdhaqaaq ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo labadii beri ugu dambeysay aysan jirin dagaal xoogan oo dhex maray dhinacyada, marka laga reebo hala yar oo tuurtuuriya ah oo dhinacyadu markaasi ay isku tuurtuureen. Yani dabcan waan joognaa, weli dagaalka ayaan difaac ayaan ku jirnaa ah ayaa dhacay. Sidoo kaleeto Somaliland waxay daraad, ma garanaysaa, madaafiic tiro badan ku garaacday Hotel Xamdi oo ahayd goobtii awalba laga duminayo gobolada SSC ama markaasi laga soo saarayey dagaalka iyo weliba xasuuqa shacabka lagu hayo. Ugu dambeynna waxaad moodaa in dagaalku uusan fara ka qodnayn oo weli la ishor fadhiyo, xilli kastana uu dhici karo dagaal markaasi faraha looga gubtay. Somaliland waxay maalmo ka hor sheegtay inay 6 beri oo dagaala ay u diyaar garowday. Marka lixdaasi beri ma maxay noqon doontaa Ramadaanka kadib, ma maxay noqon doontaa inta Ramadaanka lagu guda jiro? Dabcan 10-ka dambe ee Ramadaanka waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkii ugu dambeeyey oo dhinaca SSC na ay u arkaan cibaado, dhinaca Somaliland ay u arkaan inay dhulkooda soo dhacsanayaan, uu ka dhici doono magaalada Laascaanood. Si kastaba waxaanu isha ku haynaa ama focus garaynaynaa qaabka wax u socdo iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada goobaha ay kala joogaan oo ah gooba aan aad u kala dheerayn, ayna dhici karto inay dhinacyadu markasta ay fara isa saaraan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Intaas aan kusoo koobaynaa barnaamij koobnaa aynu ku falanqeynayna xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambean halkan idin kusoo gudbin doono, balse kankiis xiga intaan halkan dib u kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.